Shaqaalahan la siiyey abaalmarinta ayaa tiradoodu gaaraysay 10 shaqaala oo ka tirsan Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, waxaana loo aqoonsaday inay yihiin kuwo si hufan oo daacada uga soo baxay dhanka shaqaalaha sanadkan. Xafladda abaalmarinta la guddoonsiiyey shaqaalaha waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Haweenka Puntland, ururada maxalliga ah ee Wasaaradda Haweenka la shaqeeya iyo shaqaalaha wasaaradda. Madaxa horumarinta mashaariicda Wasaaradda Haweenka, Cabdirasaaq Xasan Faarax, ayaa ka sheekeeyey guulihii ay wasaaraddu gaadhay iyo wixii ay ka qabteen gobollada.
Dhammaystirka iyo daafurka qorshihii 5ta sano ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka Arrimaha Qoyska, Moldavia 5 Years Strategic Plan, kaasoo waafaqsan qorshaha 5ta sano ee dowladda Puntland. Okay, xaqiiqdii waxaa idiin sheegaya samaynta iskaashatada haweenka qaad ka ganacsada ee gobollada Karkaar, Bari iyo Gardafuul. Wasaaraddu waxayna qorsheynaysaa inay dhammaystirto gobollada harsan. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqdii qofka bini'aadanka waxa wanaagsan, wax wanaagsan haddaad qabto inuu ku hambaliyeeyo, ma ahan inuu saxaafadda kugu qoro hadal aadan oranna inuu magaranaysaa ku yidhaahdo ma wanaagsan. Waxaa dhacday annagu waxaanu samaynay iskaashato haweenka qaad ka ganacsada. Hadafkaygu waxa weeyaan inay dowladdu islaan 10 carruura korsanaysa oo hooygii ka bixisa, caafimaadkii ka bixisa, waxbarashadii ka bixisa, noloshiisa qayb kasta ka bixi, ma oran karid qaadka jooji. Wasaaraddu waxay la timid istiraatiijiyad oo ah bal haweenkan laftigooda kala yaacsan in loo sameeyo iskaashato loo sameeyo. Waxaa la rajaynayaa istiraatiijiyad in lala yimaado oo dowladdu la timaado markaas in bal haweenkan xirfad kale loo sameeyo, qaadkana looga bedelo. Hadafkaygu ma ahan.
Qaar ka mid ah ururada maxalliga ee la shaqeeya Wasaaradda Haweenka Puntland ayaa dhankooda soo dhoweeyey shaqaalaha abaalmarinta la guddoonsiiyey, wuxuu ku dhiirigeliyeen wasaaradaha kale inay wadadan oo kala maraan.
Ilaah baa mahad leh meesha tan iskugu wada keenay. Waxaan leeyahay waa galab wanaagsan, waa galab aada u farxad badan, waayo abaalmarino baan maqlayaa la siinahayo shaqaalaha wasaaradda. Waxa weeyaan khalad looma siina, way mutaysteen. Annaguna haddaanu nahay bahwadaagta Wasaaradda Haweenka, waxaanu caddaynaynaa in shaqaalahaasi ay mutaysteen, waayo wada shaqayn baa naga dhaxaysa annaga iyo wasaaradda. Waxaan ka mid ahay ururada maxalliga ah oo wasaaradda hoos yimaada oo la shaqeeya. Shaqo wanaaggii aanu ku baranay baana galabtito meesha ka muuqda.
Wasiirka Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay shaqaalaha wasaaradda abaalmarin la siiyo mar kasta si qofka shaqaalaha u dardargeliyo howlaha u hayo wasaaradda. Shaqaalaha kale aan abaalmarinta helin ayay ku boorisay inay dadaal sameeyaan si sanadka kale loo guddoonsiiyo abaalmarintan oo kaleeta.
Adduunka waddamada horumaray waxay aada u qiimeeyaan, lacag badanna ku bixiyaan siday u dhiirigelin lahaayeen shaqaalahooda firfircoon. Human resource ama dadka xooggooda in la maalo waa waxyaalaha aadka ugu muhiimsan ee adduunyanaha laga qiimeeyo, khaasatan waddamada horumaray. Sideedana waxaan ogsoonahay dadku kalama aqli badna mana kala nasabsana, ee waxaa lagu kala horumaray waa fikirka qofka, kaasoo muqadas ay tahay inay ku dheehnaato daacadnimo buuxda. Se haddii aan haweenka la horumarin, dabcan qoyska horumari maayo, laakiin xooggaanu saarnaataa si markaa loo helo qoys horumara, ha noqoto dhanka cilmiga, ha noqoto dhanka dhaqaalaha iyo caafimaadkaba. 10kan qof dabcan iyadoo ay shaqaaluhu dadaalayaan, 10ka qof waxaan si khaasatan ugu siinay uguna doorannay inay yihiin dad allay lehe markii laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii hore 2014-ka ilaa sanadka kan oo maanta ay bisha ku egtahay dhammaadkeeda, inay ahaayeen dad mar walba u heelan, shaqada imanayay, danta guud ka shaqaynayay, daacad ahaa, hal abuur la yimid, aynaan runtii ka arag wax dhibaato ah.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.